Dowladda Shiinaha ayaa beenisay in Ruushka ay siisay kiimika ay u baahan yihiin warshadaha wax soo saarka milatariga ee dalkaasi. Beijing waxay dhinac isaga leexisay eed ka soo yeedhay madaxa sirdoonka ee dalka Ukraine oo la yidhaahdo Ola Ivashenko, oo ku eedeeyey Shiinaha inay caawiyeen 20 warshadood oo difaaca oo Ruushku uu leeyahay. Ivashenko waxa uu xusay in horaantii sanadkani 2025-ka 80% diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee lagu sameeyey gudaha Ruushka agabka laga sameeyey laga keenay dalka Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu ka soo horjeedo dagaalka soconaya, sidii loo gaadhi lahaa xabajoojin loona heli lahaa nabad, Beijingna aanay qayb ka noqon dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ukraine waxay ku eedaysay Shiinaha in Ruushka ay gaadhsiiyeen agab milatari oo kala duwan, kuwaasoo lagaga qayb qaatay dagaalka ka dhana Ukraine. Waxaa kaloo mar Ukraine ay sheegtay in ciidamo u dhashay Shiinuhu xataa dagaalka ay ka qayb galeen, laakiin eedahaasi oo dhan waxa beenisay dowladda Shiinaha oo ku tilmaantay kuwa aan saliya raatoona lahayn. Inkastoo Shiinuhu uu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalkani, haddana waxay xoojiyeen xidhiidhka ganacsi ay la leeyihiin Ruushka, iyadoo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya labada waddan ee dhinacyada kala duwan leh uu si weyn u kobcayay 4tii sane ee u dambeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.